Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa munaasabad baroordiiq ah waxay ugu sameeyeen magaalada Nairobi marxuum Cismaan Caato oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamuud Saleebaan Iidle ayaa warbixinta warkani kasoo diray magaalada Nairobi.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, ayaa qabtay kulan baroordiiq ah oo loogu tacsiyeynayay faamilkii uu ka baxay Allahu raxmadee marxuum xildhibaan Cismaan Caato iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Cismaan Caato ayaa ka mid ahaa hogaamiyeyaashii magaca ku lahaa dalka Soomaaliya, waxa uuna ka qabtay xilal kala duwan dowladihii soo maray dalka. Haddaba kulan tacsi ah oo Nairobi loogu sameeyey Allahu naxariistay xildhibaan marxuum Cismaan Caato ayaa waxaa isugu yimid Soomaali tirabeel ah oo ka murugeysan geeridii ku timid xildhibaanka Allahu naxariistay Cusmaan Cali Caato. Waa kuwan haddaba qaar ka mid a dadkii munaasabadda loogu baroordiiqayey xildhibaan Cismaan Caato kasoo qayb galay oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan geeridii xildhibaanka, iyagoo ka tacsiyeynaya.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Ilaa waqti fara badan oo fara badan oo fara badan oo dheer ayaan ahayn Cismaan saaxiib iyo walaalba ahayn. 1955 ayaan shaqa meelkooda golay, 1955-tii, 55-tii, anagoo yar yar. Ilaa haddeer uu dhintay baan aqiin meeshuu ka shaqaynaya, meeshuu gelayo iyo wuxuu ahaa waan ogsoonahay, anugu ka faalayn maayo. Laakiin laanama aan uga dambeeyo nolol odayaal waaweyn baan ahayne, aniga waxaan leeyahay naxariista Allaha siiyo, caf aliyo masaaxna waan fidinayaa. Maxaa yeelay dadka walaalka mar hadduu meel kusoo dhaqan waa isxantaa, waa isfarageliyaa. Dadka meesha joogana badankooda waxaan ka warsanayaa in cafis la bixiyo iyo duco labadaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan tacsi tiiraanyan leh waxaan uga diraynaa almarxuum walaalkayo Cismaan Xasan Cali Cusmaan Caato oo geeriyooday. Ilaahay naxariistiisa ha ku camimo dadkii uu ka tegey, eheladuu ka tegey iyo qaraabadiina Ilaahay samir ha ka siiyo.
Walaalkaya shalay nala gargarahaa oo nala garab ahaa oo aan tirsanaynay oo na tirsanayey ayaa tegey, naguna soo noqon maayo. Ilaahay haw naxariistaan leena.
Ka tacsiyeynaya anoo ah ehelkii marxuumka Cismaan Xasan Cali.
Marka ku xigta waxaan leeyahay innaa lilaahi innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ehelka uu ka dhintay, carruurta uu ka dhintay iyo dhammaan intuu yiqiin oo dhan iyo intii asaga taqiin. Marka waxaan leenahay ha layska cafiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, wax wanaagsan Ilaahay mataqaanaa.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay galabta ducada aanu u akhrinayno xaajigaa dhintay Ilaahay inuuna ajiibo, saasaannu Ilaahay weydiisanaynaa. Barina Ilahay inuu naga aqbalo, galabtana Cismaan jannatu fardowso ugu deeqo, inteennaa kalena dembigeenna Ilaahay ka dhiga mafruur, Ilaahayna cafiyo, saasaannu Ilaahay weydiisanaynaa.